Bulshada gobolka Hawd ayaa si ballaaran u xustay sanad guurada 33aad ee 18-ka May, waxaana kasoo qaybgalay xubno ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka tiknolojiga ee Somaliland. Sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidamada qaranka ee kala duwan ee ku sugan gobolkaasi, wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolkan Hawd ayaa si ballaaran uga qayb qaatay xuska 18-ka May. Waxaa sidoo kale si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Ilaysajad oo iyaduna si ballaaran uga qayb qaadatay xuskaasi 18-ka May. Ugu horeyn waxaa hadalada furay maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Intaasi kadibna waxaa hadalada iska daba qaatay odayaasha, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle, agaasimayaala, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, warasaabka gobolka Hawd iyo wasiirka tiknolojiga, waxaana dhammaantooda ka mid ahaa hadaladoodii.
Waxaan leenahay Somaliland maanta waxaynu xusaynaa dhalashada ama curashada calankeenna Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guuradiisii 33aad, 18-ka Mey. Waxaan leenahay maanta inaa Ilaahay inooga dhigo tii ugu dambaysay 18-ka Mey aynu qabanno eena lagu ictiraafo oo sidaa wanaagsan ee sharafta leh eed ugu soo baxdeen weynaynta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooristaagga Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu soo baxdeen, inaanu Ilaahay inagu qadin oona lagu ictiraafo inu Ilaahay ka rajaynayna bismillaahi kariim. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland halkaa waxay ku soo gaadhay waa magaalada Balligubadle ama gobolka Hawd. Waxaa calanka dhalashadiisu ay ka soo bilaabantay waxa weeyaan magaalada Balligubadle. Waxaa sharaftaas oo dhan ay iska leh ama ay u sugnaatay bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed u soo baxdeen, eed u xamilaysaan cadceedda kulul eeyna haysa. Waxa weeyaan taasi waxay muujinaysaa muwaadinimadiinna iyo maxaan idhahdaye lexejeclada aad ka qabtaan jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu xusanaa sanad guuradii 33aad ee 18-ka Mey, taasoo macnaheedu uu yahay la soo noqoshadii qarannimada Somaliland. Intaa kadib waxaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada oo aniguna aan ka mid ahaa, sida fiican ee xafladda ay u soo agaasimeen qaybtii decorationka. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halganka ay ku suntan tahay degmada Balligubadle ama gobolka Hawd oo aan goobjoog ka ahaa maalintii halkan la qabtay iyo maalintii Hargeysa la qabtay iyo maalintii Boorama la qabtay, intaba aan goobjoog u ahaa, rag badan oo saaxiibbadayna ay maanta ku maqan yihin. Maalin kasta oo taariikhdaa laga sheekaynayana ilmaa igu soo joogsata, because meel walba waxaan kaga tegay midaan jecelay.
Xogogaal waxaan wax u sheegayaa daayarta nasiibka wanaagsan ee ku dhalatay xornimada, midab takoor la'aanta, aan cod iyo camal midna lagu takooraynin, ee walaalaha wada yaalla, wax wada cunaya, wax wada qabsanaya, een cid si gaara loo takoorayaa ku dhex jirin. Ilaaha idinla kulmiyey ayaa mahadleh.
Dib maanta waa maalin qaaliya, waa maalin farxad badan, waa maalin soo dhowayn badan, waa maalin qof kastaaba farxaddiisa aan la soo koobi karahayn. Waxaan leeyahay, haddii aanu nahay odayaasha reer Balligubadle, gobolka Hawd, waxaannu nahay Somaliland hooyadeedii weeyaan. Waa halkay ka dhalatay, waa halkii xarunteeda ahayd, sidii unbay hooye ugu tahay.
Gudi karayna ciidanka. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Anigoo ku hadlaya afka ururka Bila iyo dhallinyarada gobolka Hawd, waxaanu u taaganahay inaannu mar walba garabka qabanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley maanta waa maalin qaran, ma aha maalin cid gaari leedahay. Waxaynu u wada taaganahay inaynu xusno oo aynu weyneyno.
Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Inta haddaan kusoo qaabiyo xuska sanadguurada 18-ka May, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan idinka soo jeediyo bulshada reer Balligubadle dhagahooda ii furaan dhowr qodob oo tashiya.
Waa marka koowaadee 3dii sano u dambeeyey Balligubadle waxaad moodaa inaynu seexanay, aynu huridno, meel aynu ku maqannay ma garanayo. Magaaladii ducay u baahantay.
Horumar baa laydinka baahan yahay, inaad baraarugtaan baa laydinka baahan yahay, inaad madaxdiinna gacanta qabataan baa laydinka baahan yahay, inaad isku tashataan baa laydinka baahan yahay. Waxaanan idinku bishaaraynayaa Balligubadle inuu noqon doono ee wiigaga soo socda. Soo ismaqli maysaan? Annagu xil ma hayno, laakiin xiliyaanu haynaa. Meel kasta iyo goob kasta iyo albaab kasta inaga gasho, eeda Balligubadle waannu soo qaadaynaa.
13-ka Noofembar dalkan doorashaa ka dhacaysa, dalkuna isbeddel buu gelayaa, waana sunnaha dawladnimo in dalku isbeddel uu galo. Cabdiraxmaan Ciraannu wadannaa oo murashax ayaga ah, haddii Ilaahay idhaahdo, loona saadaalinayaa 98% inuu ku guulaysan doono. Waxaannu wax ka qabanaynaa waxyaalo fara badan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, baryahan waxaad maqlaseen gobolladaad maqlaseen iyo in degmooyinka wax la dallacayo, gobollada qaarna loo aqoonsaday inay gobol noqdaan. Gabiley xaq bay u leedahay inay gobol noqoto, Baligubadlena xaq buu leeyahay inuu gobol noqdo, Caynaboona xaq bay u leedahay inay gobol noqoto, Daad Madheedh iyo Oodweynena xaq bay u leeyihin. Reer Baligubadlow, gobol walba wuxuu xaqa u leeyahay isagaa doonanaya, idinkuna kaad xaqa u leediin baydu doonanaysaan, idinkoon cidna cambaaraynayn, idinkoon cidna dhibaato u geysanayn. Anigu laakiin mid baan idiin ogay maanta, mid baan idiin sheegayaa. Isbahaysiga mucaaradka ee u badan golaha wakiilada baarlamaanka ayaan anigu maanta fariin idinka sidaa. Hadalkayga dhagaha u raarida oo si fiican ii dhegaysta. Gabiiley markay gobol noqoto, Baligubadle iyo Caynaba ayaa ku xiga oo iyaguna gobol noqon doona haddii Ilaahay idhaha. Meelay ku kala hadhayaanna ma jirto haddii Ilaahay idhaahdo.
Munaasabadda 18 May darteed, bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta ku nool gobolka Hawd, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanad guurada, sanad guurada Ilaahay aan u gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Xamar waxaan leeyahay waaynu kala quusannay, waanaynu kala tagnay. Maanta waxa weeye dadka halkaa jooga ee halkaa tuban ee arkaysaan, waxa weeye 18 Maydii bay u dabaaldegayaan. Waxaanay ku leeyihiin Xamaray bay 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 ku leeyihiin, Xamaray bay bay, Xamaray bay bay, bay bay.
Ama gobol ha noqdo, ama derajada ee ha noqoto, ama maaragtay imkaaniyaadkii kale ee nolosha buuxinaya ha noqdo, waa diyaar. Wax maaragtay laga warwarayo iyo wax maaragtay meel fog jira midna maaha, wax idinka raagayna maaha. Waa waxaad la qabtaan gobollada kale ee dalka ee idinla midka ah. Idinka in priority one laydin siiyo oo mudnaanta koowaad Balligubadle laga dhigo waad mudnaydeen runtii, waana noqon doontaan in mudanka ama mudnaanta gobollada dalka in Balligubadle laga dhigo waa mudantiin.
Waxaan u soo joogay Balligubadle oo annagoo mitirta joogna intay faqash qabsatay ay dhulka la sintay, oonu halkaa ka soo gallay goor casar gaaban ah, annagoo aan habeen iyo maalin waxba cunin, oo aannu isniri bal inay wax kaga tagtay ka baadhbaadha, oo aannu waxba ka weynay. Oo waxaan ku idhi aan waxaanu fadhiistay berkadda yaree saldhigga bilayska dabadiisa ku taalla, iyagoo sii socda halkan idhanka, annagoo isla waa intay dib idiinku soo noqdaan oo ka baqanna. Habeennimadiina waxaannu degnay Gumburaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa arkayseen oo habeen hore inuu magaalada iyadoo aan ciidan la socon iska dhex marayay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Guushaasi waxa keenay waxa weeye waa reer Balligubadle. Idinkaa hormood u ahaa, idinkaa iska lahaa. Saaxiibkay Tadhasa wuxuu yidhi 13-ka Noofembar doorashadii baa diyaara. Runtii waxaan leeyahay, maadaama maanta ay tahay xus kale oo 18-kii Meeya, wax badan ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay almiidaan waasac. 13-ka Noofembar madaxweynuhuna waa diyaar, doorashadiina waa la gelayaa. Nin walba aabbihii wuxuu dhalay la arki doonaa. Tadhasow, horena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka tartamay isagoo guddoomiye xisbi ah, maantana isagoo madaxweyne ah buu tartamayaa.
Dib ugula soo noqonnay Midhaheedii waynagaa maanta arkaynaa ee 18-kii cishe bisha May aynu ku jirnay, habeen iyo maalinba guud ahaan qaranka nabad loogaga xusayey. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ujeeddooyinkii iyo hadafkii halganka waynu gaadhnay, wax badan qaranku uu qabsaday, inta dhimanna insha Allah waynu gaadhi doonaa. Halgan dheer buu qaranku soo maray oo ka soo bilaabayey inaynu gumaysihii Ingiriiska iska kicinno. Reer Balligubadle doorkii ugu muhiimsanaa bay ku lahaayeen. Taariikhaha rag badan oo ka mid oo reer Balligubadle baa ku jiray. Halgankii dib xoraynta qaranka waxay u ahayd xarun ay u badheedhay inay cadowgii qaranka haystay ay ka kicisay reer Somaliland, tidhaahdo kaaliya deegaankayga aynu qaranka ka difaacnay. Reer Balligubadle way ku mahadsan yihiin, waxay gudanayeen waajibuu qaranku uu ku lahaa.
Yaha ciidanka gobolka Hawd, Master Cabdilaahi Xasan Maxamuud Caynaanshe, oo inagala jooga maalintii haydarneed raggii la soo dabaashay inaan xornimadan ballaadhan een maanta ku naaloona inaan helo. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynahayga halkan jooga ee gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle ee milicda taagan, si gaara haweenka iyo dhallinyaradii carruurta si gaaraan ugu mahad celinayaa. Saaka halkii ay istaageen iyay weli taagan yihiin, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Anigoo u diirnaxaya shacabkayga, waxaan kusoo maadal gaaban hadalkeed gaaban waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland halkii laga aasaasay halkan bay ahayd. Balligubadle laba arrimood bay hore ugu suntanayd: magaaladii halganka iyo magaaladii hubka dhigista ama nabadaynta. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa inaad ixtiraafkii cid inooga horeyno magaaladii soo dhaweyso gobolka Hawd ha uu noqdo. Aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa.
Gelintii beelihii Somaliland xilligii wakhtiga adag lagu jiray dalkan la halgamayey, farxad gaar ay tahay haddii maanta sidii madaxdii iga horraysay ay sheegtay aan isku dayo inaan xuso taariikhaha gobolka Hawd leeyahay, gaar ahaan degmada Balligubadle leedahay. Degmada Balligubadle waxay ku suntan tahay dimuqraadiyadda iyo doorashada Somaliland. Waa meeshii ugu horraysay ee lagu doortay madaxweynihii koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, 1991-kii, ahaana guddoomiyihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shanta madaxweyne ka dambeeyeyna waa halkii looga duceeyey degmada Balligubadle ee caasimadda gobolka Hawd. Doorashadaas waxaa hoggaaminayey oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Buuxi. Waxayna dhacday, wuxuuna ahaa shirkii lixaad ee shirweynihii SNM, waxayna dhacday 31-kii bishii saddexaad 1990-kii. Waxaana lagu kala helay cod aad u yar labada musharax ee tartamayey oo kala Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Maxamed Xaashi. Midna wuxuu helay 145, midna 140. Taasi waxayna tusaysaa dimuqraadiyadda iyo cadaaladda madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi uu ku suntan yahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, iyo xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.